Igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, toddobaadkanna waxaynu ka hadli doonnaa dhirta iyo siday nolosheenna miyi ay saamaynta ballaadhan ugu lahayd waayadii noloshu ay ku koobnayd miyiga ee aynaan qoob wadaag la yeelan dunida casriga ee maanta aynu ku nool lahay. Dhirta iyo nolosheennu way isku sidkanaayeen oo waxay ahaayeen diir iyo laana way isku maraayeen. Sinaba nolosheennu ugamay faaruqsanayn ku tiirsanaanta deegaanka, haddii ay noqoto tacuudka oo xooluhu ay ku nool yihiin iyo waxdheefka kale ee aynu ku qabnay. Dhirtu mar waxaynoo ahayd agab iyo weel aynu adeegsanno, haday noqoto xeedhadii iyo fandhaalkii iyo dhurihii iyo haantii oo geedka laga qorayey iyo dhiilkii ayaynu ka samaynaynay. Mar kalena waa la qorayo oo qabo ayay ahayd. Mar waxaynoo ahaayeen hub lagu dagaal galo. Warmaha samaydoodu waxay ka samaysnaayeen waa dhirta, fallaadha waxay ka samaysnayd waa dhirta, qaansada wax lagu ridaynayaana waxay ka samaysnayd waa dhir. Markay noqoto geedi, kabaallada, udbaha iyo dhigaha aqalku aanu sinaba uga maarmi karinna waxaa lafdhabar u ahaa waa dhirta. Sida kalena deegaanka nolol ballaadhan ayaynu ku qabnay oo xoolaheenna ayaa ku tiirsanaa, innakuna waxaynoo ahaayeen gabbood aynu ku hoos gallo xilliga ay dhaharato ay cadceeddu kulushahay, cadceedda iyo wixii la midkaa. Haddaba dhegaystayaal, toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonnaa maanse uu tiriyey Saleebaan Carab Ow Siciid oo ka warramaysa deegaanka iyo dhowriddiisa. Maansada waynu geli doonnaa. Maansadana waxay ka kooban tahay bilowgeeda hore isagoo abwaanku ka dayrinaya dhibaatada lagu hayo iyo arxandarrada loo geysto deegaanka, deegaankii ahaa bilicda iyo indhadoogsiga xilliga barwaaqada. Waxa uu dhaliilayaa nimanka manaxayaasha ah ee gudmaha haliilaya ku beegsadaa dhirta qoyan ee hooskeeda loo aayo, hoobaantoodana la gurto, hadhkana leh, haddii iska loo baahdana manaaficda aan duugoobin laga dhexli karo. Intaynaan maasida gelin, horta aan ku soo dhoweeya abwaanka barnaamijka oon idhahda Sale baan ku soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka ugu horreysa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa salaad walba wakhtigeeda ayaa la tukadaa. Macnuhu waxa weeye in maanta halka deegaankeennu uu taagan yahay ama waxa uu ku sugan yahay in laga hadlaa waa arrin aad iyo aad u muhiima. Ma aha xil saaran hay'ad gaar ah ama wasaarad gaar ah ama dee shakhsiyo gaar ah maaha eh, waa aafo ummadeed, waa aafo qaran, waa aafo u baahan in wax laga qabto oo Ilaahay dartii wax looga qabto. Waa aafo weliba cidda ay mudan tahay inay wax ka qabtaan waa dadka dhulka ku nool ee deegaanka ku nool ee xoolahoodu daaqayaan ee iyagu ku manaafacaadaya ayaa ugu habboon inay wax ka qabtaan.
Ay gaashaan u noqdaan, ay ka waabiyaan.
Gaashaan ay ka waabiyaan. Mushkiladda jirtaa waxa weeye, masalan haddaan taariikhda dib ugu noqdo, xilligii hore waxaa jiri jiray laamo dhuxulayaala oo masalan dee shirkad Nooleys la odhan jiray iyobaa jirtay, way fara badnaayeen, warqad bay lahaayeen oo dowladda way iskaashatooyin bay ahaayeen. Waxa keliya oo ay ka shaqayn jireen waxay ahayd dhirta qallalan ayay shidi jireen ee dogobyada ah ee dhulka iska daadsan oon cidina lahayn, cidina sheeganaynin ayay dhuxulayaashaa hore ka shaqayn jireen oo ay yacnihii waxa weeyaan dee ay iyagu ku manaafacaadi jireen. Berigaa lafteeda marka la arko dhuxulaha, reer miyigu la col bay ahaayeen oo waxay odhan jireen waa kuwan soo gal dhuxulayna soo galay. Hadda dhirtaa iska qallalan ee meelaha iska taallee cidina aan lahayn bay ka ganacsanayaan oo iyagu magaranaysaa ay shidanayaan.
Waa tahay.
Haddana dadku berigaasa xataa la odhan jiray naga ilaaliya dhuxulaha, oo xataa xilligaa kaymaha laguma gubi jiro, waxa la moofada lama aqoonine.
Meelo bannaan baa dhirta lagu shidi jiray.
Waa tahay. Waxaad Saleebaan ka warantaa tixda Deegaan Dhowr, imisadii ayaa curatay oo taariikh?
Adigu 60 ilaa 2005-tii baan u malaynaya inaan sameeyey. Marka dee waxay ahayd tix aan ugu talagalay xilligaa wixii dee jiray iyo dhibtii taagnayd ayaan arkay ayaan kaga hadlayey. Maalin walbana way taagan tahay, maantana way taagan tahay. Wixii maalintaa taagnaa maantana way taagan yihiin. Marka dee wuxun baan ugu talagalay uun deegaankaa la baabi'iyey ee la xaalufiyey inaan ummadda ku baraarujiyo oo aan ummadda kaga hadlo oo aan dadka tuso dhibta ay leedahay deegaanka oo la baabi'iya.
Waa tahay. Tixda waxaa ku jira dhir fara badan oo tixdu waxay u sawiran tahay adigoo ka warramaya si geedkii loo jecleeyo oo kalgacal fara badan dadka ay geedka ugu qabaan, in dadkii aad tusto geedkan iyo waxtarkiisa, si gacanta arxanka daran leh ee geedkii u jaraysa ay uga waabato. Dhirtaas oo manfac badan, maxaa ka mid ahaa dhirtaas maansida ku jira?
Dhirtu way fara badantoo dhirta haddii haddii masalan dhirta la bilaabo dee laga bixi maayo.
Inta bilowga ah Waa tahay.
Oo wax ciidda ka badan.
Waa tahay.
Laakiinse dee marka ugu horeysa dhirtu imika way kala duwan tahay deegaamada ummadda Soomaalidu. Dee qolo waliba halkay joogtay dhirtu wixii u geedunbay shidaa.
Waa tahay.
Masalan innagu dhirtii dee inoo dhirta ahayd galoolkii iyo magaranaysaa dee iyo dhirta adigu iminka galoolka ugu badan inta badan inta la shido.
Waa tahay.
Dhir kaloo fara badanna waa la shidaa. Marka iminka xataa meegaagay ku daraano, maraagay xataa shidaano, quracay shidaano, dee geed kasta way shidaano. Iminka way sii badanaysaa un, dhibaatadu way sii badanaysaa.
Markastoo dee geedka yaraadaba haddana waa la bedelaya.
Waa la bedelayaa.
Waa tahay.
Mar walba waxaa soo baxaya sana cusub iyo shaqo cusub baa soo baxaysa.
Waa tahay.
Waxaa soo baxaysa iminka waxay sameeyaan, qofku wuxuu samaynayaa waxyaabaha iminka ay sameeyaan waxaa ka mid ah marka dhirta la joojiyo, dhirta ha la joojiyo ee masalan sharci soo baxo ama odayaashii dadku ku kacaan, waxay samaynayaan geedkii ayay xagga hoose sidaa ayay gudin ugu wareejinayaanoo geedka way waxa weeye way qallalinayaan. Gunta ayay guntay ka ayay wax alla wixii jiliftii iyo waxbay ka qaadayaanoo geedkii guntay ka caddaynayaan si geedku u qallalo.
Guntaa laga qoomaya geedka.
Laga qomi maayo. Geedku wuxuu ku dhisan yahay, geedku horta sidiisaba waxaa la yidhaahdo diirka ayuu geedku ku taagan yahay.
Waa tahay.
Geedka haddii la jirde ma jirdeysi baa jira marka dhaqanka jirdeysi baa jira. Marka geedka guntiisa marka la wada diiro ee laysku banneeyo geedku wuu qallalaya. Marka geedkii hoostaasunbaa ayuunbaa laga wareejinayaa gudin, dabadeetana waa la geedkii wax alla wixii diirkii baa laga wada qaadaya, xagga hoose waa la caddaynaya.
Laftaa la soo saaray.
Lafta, dabeetana geedkaas wuu qallalaya. Taa way sameeyaan.
Waa tahay.
Waxaa kaloo ay sameeyaan dhirta way jarjaraanoo intay googooyaan bay iyo meelo la tagtagaanoo meelo ku soo aasaano, taana way sameeyaan.
Waa tahay.
Marka waxaa kaloo soo baxay oo dhaqanka aan ku jiri jirin berigii hore, iminka dadkii qof waliba dadkii reer miyiga ahaa wuxuu qaatay waxa la yidhaahdo dumarkii oo kale dhimbiishii iyo dhaameelkii iyo wixii dadka ka dhexeeyey bay guranayaan.
Waa tahay.
Oo masalan qof waliba wuxuu qaadanayaa jawaan.
Waa tahay.
Dhirtii qaraabkii dadku ka dhexeeyey, geydhihii, dhaameelkii, haddii bedanka wax allo waxaasoo dhan baa jawaana loo guranaya, baa la guranayaa.
Waa tahay.
Waa la boobayaa.
Waa tahay.
Dabeetana waa la kaydsanayaa.
Waa tahay.
Waxyaabaha cajaayibka labay ka mid tahay iminka soo baxay. Berigii hore dhulka lama kala lahayn, dhaameelka iyo geydhaha iyo wax alla wax dhimbiisha iyo waxaa dadku way ka dhexeeyeenoo waa la iska daadsan jiray oo dee xoolin baa iska cuni jiray.
Laakiin iminka kala yeelashay maraysaa.
Iminka kala yeelashay maraysaa.
Waa tahay.
Waxaanay ku maraysaa dad baa intay hangoolaqataan markaaba boobayo, guranaya oo ka guranaya wixii ma garanaysaa, way jawaanay ka buuxsanayaan, dabeetna guryaha lagu kaydsanaya. Waxyaabaha soo baxay ee dhaqanka soo baxay ayay ka mid tahay.
Waa dhaqan doorin. Waa tahay.
Waxaa kaloo soo baxay dhirta inta nooca loo garaaco haddaan wax ka taabto, waxaa ka mid a waxaan la yidhaahdo dhuxulaysiga waa loo garaacaa. Waxaa kaloo ka mid a xoolaha marka abaaruhu ay dhacaan waa loo garaacaa, weliba suxun baa loogu garaacaa, si foolxun baa loogu garaacaa. Geel iyo xataa idaha loo berigii hore Maca idaha loo garaacaya.
Bacrinta. Waa tahay.
Taasina way baabiisay. Waxaa kale oo ka mid a waxyaabahan seerayaashan dee dhulkan la oodanayo, iska seerayaasha iyagana waa lagu oodaa. Waa mise nooc?
Waa saddex.
Saddex nooc sow maaha? Waxaa kaloo oo jira oo iyaguna loo samaynaya, loo garaacaa waxaan la dhisayo ee masalan dergadaha iyo waxaan la dhisayo, iyagana waa loo garaacaa. Laakiinse kuwaasi waa laba nooc. Tuulayaasha Iyo deegaamada miyiga wixii lagu dhisanayo ee aan xadgudub ahayn way iska bannaanaan karaanoo dee waa bino oo waa hanti.
Waa tahay.
Laakiinse waxaa dhacday magaaladan Hargeysa ama magaalooyinkan Somaliland ama dee magaalooyinkan oo dhan ayaa waxaa loo soo garaacayaa baskii kastee laga dhisaya magaalaba miyi baa looga doonayaa sarafkii.
Waa tahay.
Ayaa miyi looga doonaya, kolkaasaa dhulkii lasoo xaalufinaya, baabuur baa ka baacimustirisa, waa lasoo qaadaya.
Waa tahay.
Waxa kale oo jirto iyaduna dhibaatada ka mid a suuliyaasha berigii hore waxaa lagu samayn jiray bir baa lagu samayn jiray.
Waa tahay.
Birihii markii la iibiyey ee la gurtay ee laga dhigay iskaraab ee xaggaa loo dhoofiyey iyo Etoobiya ee dadkii gurtay birihii ee laga baacimushtareeyey, dabeedna aan waxba laga keenin, ayaa waxaa dhacday wax alla wixii suuli la sameynayay waxa la yidhaha qori suuli, galoolkii ayaa la soo jarayaa, galoolkii weliba da'yarta ahayd ee baxayey ayaa la soo jarayaa, dabeetna waxaa la keenayaa magaaladii baa la keenaya, qori suuli baa laga dhigaya, kaana baabuur baa ka mushtarayso oo waa la keenaa.
Waa hab afraad oo isna looga ganacsanayo.
Waa hab shanaad oo isna looga ganacsado.
Waa tahay.
Isaguna taasina waa wax soo kordhay oo imika socota. Wax alla waxaasoo dhan iyo waxyaabo fara kaloo fara badan baa imika dhulkii kusoo kordhay oo kusoo biiray. Haddii aan wax qabashada waxa weeyaan horta dee haddii la leeyahay waxa la qabto, laba qodob oo iskaashada ayaa wax laga qaban karaa: dowladda oo tallaabo adag qaada iyo shacbiga oo la shaqeeya oo si wanaagsan ula shaqeeya oo iyagu dhulkooda ilaashada ayaa ka mid ah.
Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadana. Inta aynu kalkan oo kale isugu iman doonno, waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo danrarka.